Daraasad cusub oo la soo saaray ayaa sheegaysa in taliska Israa'iil uu sarakac weyn ku sameeyey madaxyadiisa nukliyeerka. Daraasaddan ayaa kashifaysa in Israa'iil ay 2019-kii si ka duwan u horumarisay sanadkan hubkeeda nukliyeerka. Daraasaddan waxaa soo saaray Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Nabadda ee Sweden. Waxa uu sheegayaa in Israa'iil 2019-kii ay haysatay ku dhowaad 80 madax oo ah kuwa nukliyeerka, balse hadda oo ah 2020-ka ay haysato Israa'iil 90 madax oo ah kuwa nukliyeerka. Caadiyan Israa'iil ayaa diidda inay ka hadasho tirada ay haysato madaxyada nukliyeerka. Sidoo kaleeto Israa'iil kama hadasho warbixinada caalamiga ah kuwaas oo xaqiijinaya tirada ay haysato Israa'iil. Daraasaddani waxaa lagu sheegay in Tel Aviv ay leedahay siyaasad dheer oo ah inaanay ka hadlin tirada nukliyeerka ay haysato. Sidoo kale daraasaddu waxa ay sheegaysaa in dowladaha sagaalka ah ee ku hubaysan hubka nukliyeerku ay hoos u dhac weyn sameeyeen, waxaana ay daraasaddu sheegaysaa in sannaddii 2019-kii isugeynta madaxyada nukliyeerka ay dowladaha sagaalka haystaan ay ahayd 13,865 madax. Dowladaha sagaalka ah ayaa kala ah Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Israa'iil iyo Kuuriyada Waqooyi. Balse hadda oo ah 2020-ku waxay haystaan 13,400 oo qumbuladood. Hoos u dhacan ayaa loo sababeynayaa kadib markii Ruushka iyo Maraykanku ay ka saareen hub howlgab ah oo gaboobay oo lagu xisaabin jiray. Maraykanka iyo Ruushka ayaa boqolkiiba ka ah 90 dowladahan hubka ay haystaan. Sidoo kale daraasaddu waxay sheegaysaa in Israa'iil ay mar waliba diiddo in ay ka hadasho hubkeeda nukliyarka, maadaama ay cadowga weyn ay ku leedahay Bariga Dhexe ee Iiraan, isna lagu tuhma inuu haysto hubka nukliyarka.